Allah u naxariistay hogaamiyihii garabka siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa maanta waxaa laga qaadaya magaalada Tahraan ee caasimada wadanka Iiraan kadib dil shalay ay u geysteen Israa'iil. Ismaaciil Haniya, Allah u naxariistay, waxaa lagula dugtay magaalada Tahraan, halkaasi oo la xiray hawada islamarkaana aada loo adkeeyay ammaanka dalka Iiraan. Waxaana lagu wadaa in la geeyo magaalada Dawxa ee dalka Khatar, halkaasi oo berri soole lagula dukanayo salaada janaasada islamarkaana lagu aasayo. Allah u naxariista Ismaaciil Haniya ayaa ku geeriyooday gantaal laga soo tuuray meel ka baxsan Iiraan, islamarkaana ay ku bartilmaameedsadeen Sayuuniyadda Yahuudda ee hogaamiye Netanyahu. Netanyahu ayaa raadinaya nafis oo isaga fujiyo cadaadiska dhinacyada badan kaga imaanaya kadib markii ciidamadu ay markaasi ka niyad jabeen dagaalka 10 bilood shirjirsaday ee ka soconaya marinka Gaza. Qaar ka mid a ciidamada Israel ayaa isdaldalay, islamarkaana waxa qaar kale ay hub ka dhigeen kadib markii xaaladdu ay ku noqotay mid adag. Israel ayaa iyada oo arintaasi ka markaasi doonaysa inay dejiso niyadda ciidamadeeda ayaa waxa ay dishay hogaamiyihii sare ee dhanka siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya, islamarkaana uu ku sugnaa magaalada Tahraan ee caasimada dalka Iiraan. Waxay sidoo kale dishay hogaamiyihii ugu sarreeyay dhanka ciidamada ee markaasi Xisbullah oo ku sugnaa magaalada Beirut. Gantaal ayaa isna lagu dhuftay maalinimadii Talaatada guri uu ka deganaa magaaladaasi, waxaana ilaa iyo goor dambe la baadigoobaya meydkiisa. Israel Netanyahu oo xalay khudbad jeedinaya ayaa sheegay in ay dharbaaxo siyaasadeed oo xanuujiso ku dhufteen xulafada Iiraan iyo Xamaas, waxaana ay sheegeen in aysan kasoo kabsan doonin. Hase ahaatee xaaladani ayaa u muuqata mid khalkhal amni iyo dagaal la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan oo toos ah waxaa laga baqdin qabaa inay geliso Bariga Dhexe. Bariga Dhexe oo haatan xaaladiisu aysan caga badan ku taagnayn ayaa dhinacyadu waxay haatan hanjabaado adag isu marinayaan, iyadoo Iiraan hogaamiyaha ruuxiga ah ee Khumeyni uu ciidamadiisa amar ku siiyey inay toos u weerari karaan Israel. Dhinaca Turkiga, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo goor hore hadlay ayaa sheegay in ay gudaha Israel ka dagaalami doonaan siday kaga dagaalameen Libiya iyo gobolka Nagorno Karabakh ay isku haysteen Armenia iyo Azerbaijan. Dhinaca markaasi Lubnaanta, Xisbullah waxa ay sheegeen in ay dagaal adag la geli doonaan islamarkaana ay ka aargudi doonaan hogaamiyihii sare ay dileen. Dhinaca Xamaas waxay sheegeen inay u aargudi doonaan islamarkaana dharbaaxa xanuujiso ay ku dhufan doonaan Israel. Yemen dhankeeda, kooxaha Xuutiyiinta Yemen ayaa lasoo warinayaa inay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay doonayaan inay weerar ku qaadaan Israel. Dhinaca Maraykanku waxa uu wadaa digniino ku aadan in xaaladda la qaboojiyo, waxaana uu sidoo kale mararka qaar oo Washington laga soo xiganayaa in ay dooneyso in ay ka barbar dagaalanto Yahuudda, waxaana ay sheegeen inay danaha Yahuudda difaacayaan. Bariga Dhexe waxa uu u egyahay goob hadba sii holcaysa.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.